Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay u gudbisay xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya sharciga xabsiyada oo uu sheegay inuu yahay mid dalka aada iyo aada muhiim ugu ah. Wasiirka oo sharaxaad ka bixinaya doorka wasaaraddiisa ee diyaarinta sharcigaasi iyo tallaabada golaha wasiirada ee laga doonayo inay ka doodaan dabadeedna ay meel mariyaan, waxa uu yidhi:
Sharciga da'yarta caruurta waan geyni doonaa insha Allahu golaha wasiirada. Waxaa kale nooga soo xigo oo hadda ka shaqayn rabno si deg deg ah sharcigii xabsiyada oo dalka, kaasoo asagana la rabo waqti dhow in la bilaabo. Waxaa kale muhiim ah, taliye, xabsigii weynaa hadda la dhisay, maadaama xabsi caalami uu yahay, dowlooyin fara badanna ay geliyeen maal fara badan aadna u danaynayaan, waxaan u sameynay habraac cusub oo lagu maamuli doono xabsigaas, mas-uuliyaddeedana uu leeyahay taliska usluubta. Waxaa kale muhiim ah loo baahan yahay, maadaama xabsigaas uu hadda balaa uu yahay la danaynayo, maxkamadihiina ay ku dhex yaalaan, la rabo inay maxkamadihiina halkaas ay ku shaqeeyaan, xeer ilaalintii iyo qareenadii naftooda goobtaas inay ku shaqeeyaan, xabsigaas ilaaladiisa iyo kormeerkiisa inay mas-uul ka yihiin ciidamada asluubta. Waxaan jeclaysanay in waax oo ka tirsan ciidamada asluubta la sameeyo oo la yidhaahdo Special Protection Unit, oo qiib ilaaliso garsooryaasha iyo xeer ilaaliyaasha markay tagayaan meesha, maadaama hal ciidan usluub uu mas-uul ka yahay bahda cadaaladda dhan ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha, in amnigooda aad ilaalisaan, kaasna amnigiis iyo goobtaas inaad ilaalisaan. Taasna siyaasadii guud oo aan u samaynay insha Allahu diyaar way, hore looga shaqeeyey, waana la idinla wadaagi doonaa golaha wasiirada markay ay ka soo dhammaadaan. Waxaa jira dalkii waxaa way haddii waa nidaamka usluubta waa isku xiran yahay, nidaamka hongaanka waa isku xiran yahay, federaalka iyo dowlad goboleedada. Marka adaa mas-uulkii guud iyo taliyaashiya loo baahan yahay, maadaama ciidamada qalabka sida ay yihiin ciidamo oo federaalka hoos imaanayo, laakiin taliyaashaada waxay joogi doonaan ayagana gobolada. Waxaa loo baahan yahay marka isku xirka taliyaasha gobolada iyo federaalka in mar kastaba uu socdo. Waxaad la socotaa in Garoowe hore looga hadlay in maaha tababar oo ciidamada usluubta khaas ahaan hore looga heshiiyey oo hadda inuu dhaqangalay aan u malaynayo, tababarayaal dad badan meesha maaragtay lagu soo tababari doono, meelo kalena oo meelaha ciidamada usluubta lagu tababari doono. Marka waxaan soo jeedinayaa, maadaama aad ku cusub tahay oo hadda oo taliskii usluubta hadda ku cusub tahay, dowlad goboleedada waa muhim inaad tagto meelaha haddii wasaaradana insha Allah waan isku daynay qabanqaabadaas in la sameeyo, in caasimadaha dowlad goboleedada la tago. Waxaad la socotaa hadda Afgooye oo kale oo maxkamadeeda halkan joogto oo ay aada ugu dhow tahay Muqdisho, oo dhibaatooyin badana ka jiraan oo maxkamad la'aan iyo xabsi la'aan. Maadaama oo Afgooye halkan un tahayna, waxaa loo baahan yahay in xabsi lagu dadaalo sidii loo heli lahaa si dhaqso ah, isla markaasna maxkamadii ay u howlgeli lahayd. Waxaa kale ayadana jirto oo hadda dhaqaalana marmar dhaqaale la'aanna dhibaato nooga hayso, xarumaha aqoonta oo hadda loo joogo, yacni xarumaha aqoonta ayagana muhiim wey inaan gacanta ku hayno xarumihii aqoonti maaragtay, inaan marmar hataa haddii dowladda federaalka ay tabar u hayso meelo qaar, adoo magaca isticmaalayso wasaaradana aad ku garab taagan tahay. Deeqbixiyaasha oo caalamka ayagana marmar dhinaca caruurta inay ciidan hayaan aad uma jecelo, laakiin dhaqan ahaan anagu waxaan leenahay ciidanka usluubta waxaa waay meelihii lagu baarbaaninaya caruurta wey, laakiin dayna mayno in maaragtay caruurteen is.